Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudar oo dhammaantiin ba idin salaamaya. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa cashar ku saabsan barashada nafta iyo xanuunada dhimirka. Marka waxaan soo qaadanay laba qayboodoo hore, walow labadaa qayboodoo hore aan ka dhigay si qoraala aan usoo gudbiyey, laakiin waxaan ku fikiray inuu maaragtay nafsiga, barashada naftu ama xanuunada dhimirku inay ku fiican yihiin in si muuqaala loo duubo loona sharaxo. Marka haddaan intii hore, labadii cashare hore aynu kusoo qoray qoraalka, halkan sii raacyo qeybta saddexaad si ay intoo muuqaala markaa u noqdaan. Waan soo koobaya. Markaa waxaan soo koobaya qeybtii hore, waxaan maaragtay ahayd oo keliya uun barasho maaragtay psychiatriga wuxuu yahay ama psychologygu iyo kala qaybsanaanta ay kala qaybsan yihiin, sidee loo kala garan karaa aan idhahdeen psychologistiga iyo psychiatristka, qofka psychiatriga ku takhasusay iyo ka bartay psychologyga. Haddaan ku noqdo, waxay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan psychiatrist waxaa noqon kara dhakhtar caafimaadka guud bartay, kabacdina takhasus ahaan u qaatay psychiatriga. Laakiin psychologist waxaa noqon kara qof kale oo maaragtay wuxuu doonaba ha bartay ee laakiin bartay nafsiga iyo sida maaragtay dadka looga taageero hab nafsi ahaan iyo talooyin loo siiyo, cilmigaas si gaara u bartay. Waxay kusii kala duwan kale, psychiatristigu wuxuu awood u leeyahay, waxyaabaha ugu muhiimsan ee kala duwan ma sheegaya nimka, wuxuu awood u leeyahay inuu qoro dawooyin, laakiin psychologistigu dawo ma qori karo, isagoo keliya waa la talin. Soomaali saa udhigo, la talin bay noqonaysaa un inuu qofka talk therapy inuu maarata sameeyo oo qofka u yimaado maaragtay dhibanaha wax ka tabaniyey. Laakiin badanaa psychologist waxa u taga dad maaragtay aan maaragtay cid dhibaato u geysanayn ama qof adigu hadda uun wax dareemaya ama dhibi ka haysato nolosha caadiga ah, ha ahaata dabeecadda, ha ahaata wax kala ahaata. Laakiin psychiatrist waxaa loo geeyaa badanaa qof maaragtay xaajadiisu u baahantay gargaar deg deg ah oo dawooyin gaar ahaan maaragtay si dawo ahaan loogu daweeyo. Taa haddana intaa kusoo dhaafo waxay ku kala duwan yihiin psychiatrist iyo psychologistigu. Waxaan maaragtay hadda doonaya inaan ii sharaxo qeybtii labaad waxaan kusoo qaatay oo ahayd waxaa loo yaqaano maaragtay mental status examinationka, oo ah sida dhakhtarku ku ogaanayo qofkan xanuunka haya. Waayo psychiatriga lama sameeyo waxaan la isticmaala maaragtay laboratory test, waxa noocaas ama dhiigiyo waxa lagama qaado oo dee qofka laguma ogaanayo xanuunka haya. Waxa lagu ogaadaa dhakhtar kula hadlaa, wuu kusoo hor fadhiisanayaa qofkii maaragtay bukaankii, saa daraadeed baad wareysanaysaa. Marka hadalkiisa siduu hadlay halkaasaad ka garanaysaa qofka waxa haya. Marka waxaa la isticmaalaa waxaa la yidhaha mental status examinationka, oo ah hab lagu baaro qofka iyo garaadkiisa, maaha maskaxdiisa. Maskaxdiisa anatomically waa caadi qofkan dhimirka ah la yidhaahdo. Badanaa dadku waxay ku qaldaan waxaan la yidhahdo mayada qofka ku takhasusay neerfaha. Badan waxaad arkaysaa iyadoo ay ahayd in loo geeyo qofkan dhimirka ah, xanuunada dhimirka hayaan loo geeyo psychiatrist in loo geeyo, ayaa waxaa loo geynaya neurologist, qof ku taxay neerfihi. Markaa neerfuhu qofka maxay dhakhtar ku takhasusay isagu wuxuu daweeyaa maskaxda lafteeda haddii xanuun ku dhaco. Xanuunada kale ku dhaca maaragtay somatic ahaan ah, maaha psychologic ahaan. Sidoo kale iyo nerveska kale ee dee jirka haddii wax maaragtay xanuun ku yimaado ayuusoo ku takhasusay oo uu daweynaya. Laakiin psychiatrist nafsi ahaan ayuu qofka u daweynaya oo uu dawana u siinaya. Marka halkan intaan kusoo dhaafno haddaba mental status examinationka waxaan kusoo qaadanay in laga bilaabo maaragtay appearancega iyo qofka inaad eegeysa maaragtay siduu eegyahay, dabeecadiisa, siduu fadhiyo, howlo noocaas halkaad ka bilaabata. Marka dambena waxaa kusii xigaya qeybta labaad oo aad eegeyso qofka moodka iyo affect waxa la yidhahdo, oo ah moodka waxa weeyaan qofku niyad ahaan siduu yahay, miyuu faraxsan yahay, miyuu cadhaysan yahay, ma dhexdhexaad ba saadee dadka caadigaaba ah.
Marka moodka haddaan ka bilaabo, waxay noqonaysaa moodka waxaa loo qaybiyaa inuu qofku maarata depressed yahay oo depression hayo, inuu yahay dysphoric oo ah ama depression ama depressed ama dysphoric waa isku mid, inuu qofku dee niyad jabsan yahay bay noqonaysaa. Marka waxaa jirta iyaduna euthymic waxa la yidhahdo, qofka dhexdhexaadka, sida dee qofka caadiga oo kaleba aanu niyad jabsanayna, dee niyadiisuna maad farxad iyo wax noocaas oo kale oo farxad geliyaana jirin. Taasna waa ta labaad. Ta saddexaad oo ah euphoric, oo ah qofku inuu ama euphoria waxa la yidhahdo, oo qofkii farxad xad dhaafa baa jirta. Marka wax keenayba ayaa qofkan markaa haysa oo moodkiisii ama waxay noqonaysaa inaan odhan karno wuu faraxsan yahay qofkan. Waxaa kaloo moodka ku jirta waxa la yidhaahdo labile, oo qofka oo ah hadduu faraxsan yahay, isagoo wax farxad ka sheekeynaya ayuu isla mirirkiiba cadhogelaya iyo wax maaragtay muujinaya inuu qofku depressed. Marka waa labile, waxa weeyaan waxa isbedbedelaya moodkiisa qofkan isbedbedelaya baynu oran karnaa markaas oo kale. Sidoo kale waxaa ku jirta waxa la yidhahdaa maaragtay moodka aan kusii daraynaa u dambeysa anhedonia waxa la yidhahdo. Anhedoniadu waxa weeyaan qofka wixii xiise gelin jiray oo xiise gelin waaye. Sidoo kale kubad buu ciyaari jiray qofkii, si kastuu maaragtay wixii uu sameeya ama meesha u tag, wax xiisaad xiise ah uma hayo gebigeeda, ama wixii kale uu dee ku mashquuli jiray marka maaragtay hobbigiisa ahayd, wixii hobbigiisa ahayd oo qofka uu ka heli waayo ama farxad gelin weyda ayaa la yidhahdaa anhedonia. Moodka halkaan ku dhaafno, waxaan gelinaa affect. Waa maxay haddaba affectigu? Waxa weeyaan siduu qofku u cabiro moodka laftiisa, wejigo kale. Tusaale, qofku wuu cadhaysan yahay ama maaragtay dee waxbuu la kulmay, dhibaata haysa, qof baa dhintoo kale ehelkiisa ka mid ah, dee qofkii markuu arkaysa ma farxayo, maogta, ama maaragtay dee wejigiisa waxaa ka muuqanaysa murugo. Saa daraaddeed qofku marka uu maaragtay la garan karayo qofka waxa xaaladdu ku jiro, hadduu cadhays maaragtay xaalad dhibaato lasoo dariistayna uu muujin karo, wejigiisa ka muuqato, haddii uu faraxsanyna farxaddii iyo wixii ay ka muuqanayso, waxa la yidhaahdaa full or broad baa la yidhahdaa. Marka affectigiisu waa full or broad. Marka wuxuu doona ka sheegay qofkaasi, wuxuu ku oran karaa, kasoo qaato tusaale haddaan kusoo qaato oo kale, qof baa dhintay, wuxuu ku leeyahay qof baa dhintay, maarata hebel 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 baa dhintay ama saaxiibkii oo kale dhintay, wallahi billahi sidaan oo sidaan noocana maaragtay la-aantii dee sidii xaaladdu noqon doonta garan maayo. Wejigiina saas u muujinaya, dee cadhaa ka muuqata wejigiisa ama murugo aan idhaahdo. Haddii wax farxad geliya arkana, maanta waxaan soo arkayo, halkan ay ka dhacdayo, saasuu leeyahay qof, ma ogti. Marka waa waxa maarata affectiga qofka caadiga lagu garto, waa full or broad baa la. Haddii qofka la garan waayo gebigiisaba, qofkan markuu ka hor fadhiyo murugada haysa uu wejigiisa ka muuqan weydo ama farxadda haysa uu ka muuqan, saasuu noqdo, caynkani caynkani waxaan halkaa ka sheekeeyo ama de kolley markaa waxa laga dareemi karaa un hadalkiisa un. Se haddii aanu hadlaynin, ma muujinayo wax maaragtay affectiga wejigiisa lagama arkayo. Iyadana waxaa la dhahaa blunted or flat baa la dhahdaa. Qofku haddii wejigiisu maaragtay dee masaxan yahay, saasuu dee kusoo hor fadhiyo, xaalad aad ku tilmaamto ama maaragtay cadhaysan yahay, laga yaaba inaad isleedahay armaabu dee qofku iska aamusan yahayba. Marka ilaa uu hadlo ma laga garan karo xaaladda affect maaragtay ay tahay inuu muujiyo, ma la garanayo. Saa daraadeed baa loo yidhaha marka blunted ama flat. Waxaa kaloo jirta laba qaybood oo kale oo ah congruent iyo incongruent baa loo qaybiyaa, oo labadaas waxay kala yihiin qofku wixii ku dhacay sidii ay laga filaya ma muujinaya mise uma muujinayo. Sida tusaale, dhibaata ku dhacday, dhibaatada cabashadiisi marka uu muujinayo ama muruga ama qof ehelkiisa ka mida baa dhintay aansaan rahno, murugadii ma muujinaya hadalkiisii, wixii dhacay iyo affecti wejigiisa intaba ma isla socotaa? Haddii ay intaas isla socoto waxaa la yidhahdaa congruent. Marka waxa weeyaan qofkani wuxuu muujinayaa wixii de marba laga filaya. Haddii farxad ahaydna sidoo kale farxaddii buu muujinaya. Oo kasoo qaad qofkii maaragtay, kasoo qaad mushaharkii baa soo dhacay maanta, mushaharkii baan helay, maxaan doonaya inaan sameeyo, qofkan hadiyad siinaya, qofka wax iga sugayey, saasaasaan doonaya inaan idhahdo, wixii buu ka maaragtay arrintii balaankii buu kala wadaa. Marka waxa weeyaan Farxadda mushaharkii uu helay, waxaan raba inuu sameeyo, wejigiisii oo ay farxad ka muuqato, intiiba way isla imanaysaa. Marka waa congruent. Haddii qofkii oo ay cidi ka dhimatay ama oo wax waayey, hantuu lahaa oo kalaa laga xadayba, lacagtii bay iga xadeenoo waan ka yaabay, dee way iska xadaya ana ka hor hadduu yidhahdo, maaragtay, waxay noqonaysaa waa incongruent. Waayo inuu qosla may hayn, waxay ahayd inuu dee lacagtii baa iga xadeen oo waa in dadkaan soo qabto, waa inaan maaragtay booliska hadda hayaar ka dacweynaya, kamaradaha ku xidhnaa meeshaas waa la soo helaya, waa jeelkaan u diray. Hadduu saa u hadlo waxay noqonaysaa congruent. Laakiin hadduu qoslo ama qof ehelkiisa kamid oo dee dhibaato weyn dee qofku iman kartaa oo dee qof waayo, haddii uu halkii murugo laga dareemi lahaa markaa la arkay isagoo qoslaya, isaguna waxay noqonaysaa incongruent. Marka badanaa dadka caadiga dee laguma arko, oo dee qofka caadiga waa congruent, way noqotaa oo ay isla keentaa wixii dhacay iyo maaragtay moodkiisii iyo affectigii, wixii o dhan ay isla socotaa. Marka halkaasna waxaan kaga gudbayaa qeybtii casharkii labaadaan kusoo qaaday ee ahaydin mood iyo affect, oo ah maaragtay qofkii xaaladiisii, marka xaaladdii uu ku jiray ee mood ahaaneyd ama maaragtay maxaan odhan karaa niyad ahaaneyd, niyaddii ku jiray miyay ka jabantay niyaddu, mise niyad wanaag buu hayaa, mise waa dhexdhexaad, iyo sidii uu u muujin lahaa baan qaybta labaad casharka labaad kusoo qaatay isaga. Casharka labaadna halkaas haynuugu joogo. Waxaan hadda kusii daraya, marka waxaan doonaya inaan israaciyo markaas si aad isula wada socotaan wixii dambe. Marka casharka afaraad haddii halkii maarata nooga sii jaan qaadno, aad ula sii jaan qaadaan. Tan waxaa casharka saddexaad waxaa la yidhaahdaa, oo isaguna ka mid ah mental status examinationka, sida loo cabiro ama maarata loo ogaado qofka fikirkiisa, form of thoughts. Qofka fikirkiisa waxa ku dhex jira fikirkan wax caadiya mise wixii wax aanay ahayn in laga fikiro ayuu qofkan ka fikirayaa, siduu u fikirayaa, ama si caadiyaba mise waa si qaldan. Adigu shan qaybood baa loo qaybiyaa qaybta form of thought. Shantaa qaybood waa logic baa la yidhahdaa, waa ta koowaad. Marka logic ama coherence baa la yidhahdaa. Ta labaad waxa weeyaan circumstantial. Ta saddexaad waa tangential baa la yidhahdaa. Ta afraad waa loss of association. Ta shanaadna waa flight of ideas. Marka iminkan kala qaadaynaa waxaan maxay yihiin. Aan u nimaadno ta koowaad oo ah logic ama coherencega. Logicgu waa sida caadiga ee dadka caadigaba u fikiraan, oo waxa isdaba socota qofku wixii uu ka hadlayay iyo wuxuu u gudbay iyo wuxuu kusoo gabagabeeyey. Ima kusoo qaad mawduuc buu qofku ka hadlaya. Haddii qofkaas mawduucaas soo fadhiisto oo uu bilow, dhexaad iyo dhammaad isku noqoto, one topic uu ka wada hadlo, waxaan arkaa waa logic. Marka qofka fikirkiisa iyo mawduuca uu soo gudbiyey waa si logical uu soo gudbiyey, si logical baanu maaragtay u hadlay. Markaas waa caadi. Waxaa jirta tan circumstantialka la yidhaahdo. Waxa weeyaan qofku wuu bilaabayaa, ima kasoo qaad wuxuu ka bilaabayaa wax doonaya inuu ka hadlo, wuxuu dano ahaata ma dhahdan. Qofkaas markuu waxa uu ka hadlaya bilaabo, muhiimadda markiiba ka hadli maayo. Ima kasoo qaad waxaa la weydiinayaa maxaa shaqada laga eriyey. Dabeeta maanta oo dhan buu ka sheekeynaya, halkanaan marayo, markaan maaragtay dhakhtarka tegay waxaan la kulmay hebel, hebel baasaa igu yidhi, waxaanu ka sheekeeyey. Dabeetana kama dambays ayuu oranayaa haa. Markaas dabeetana maaragtay waxaa la weydiiyey wixii waxa noocaas, sababtii dee laga eriyo kaleba ka sheekeynaya. Markaa meesha oo adu kama dambays waxa weye wuxuu helayaa biyo dhaci maaragtay iman ama maaragtay ujeedadii mawduuca uu ka hadlayay ayuu kama dambays imanaya. Laakiin inta hore maxay ahayd faahfaahin aan loo baahnayn ayuu qofkani soo gudbinaya. Tan saddexaad oo tangentialka, qofku kuma soo noqonayaba wixii ay ahayd topic ahayd uu ka hadlo, mawduucii uu ka hadlayay ee muhiimka ahaa. Ima kasoo qaad waxaan rabaa inaan idiin sheego wuxuu yahay mental status examination oo kale.
Waxaan idiin sheegaya baan leeyahay mental status examination waxa weeyaan markii halkaasna dabeta ka bilaabaya, deetana waxaan ka tegayaa berigii macallin caynkaas iyo wax halkaas iyo sheeka dheer oo kale idii gelaya. Marka ama de qofkii haddii la weydiiyo kale adduun kasoo qaad, wuxuu ka sheekeynayaaba qof jecel oo kale aan idhaahdo. Markuu soo haa niyow halkaasaan isku jeclaanay beriga, halkaasaan is aragnay, halkaas buu kaga baxayaa barnaamijka, dabeetana wax kale ayuu ka sheekeynaya. Kabacdi kuma soo noqonaya wixii ay ahayd dee aad weydiisayba, wax dana ha ahaato. Taas waxaa la dhaha markaa waa tangential. Okay, ta afaraad waa loss of association. Waxaa jira mawduucyada uu ka hadlayo qofku wax maaragtayay connection yar baa jira, laakiin iyadana sidoo kale way kala qaadqaadan tahay, kolba qof waxbuu gelaya, kolba topic kalu gelaya. Laakiin waxyaabahan kasoo qaad, qofkiiba wax la weydiiyey, su-aal baa la weydiiyey, su-aashii buu ka sheekeynayaa, deetana wax kaluu soo dhexgelinaya, deetana wax maarata u dhow wixii la weydiiyey buu ka sheekeynaya, laakiin ma jirto wax waxyaabaha iska quseeya, ama hadda iska quseeyaanna in yar baa jirta. Tan waxa waana tan u dambeysa waxa weya waxyaaba wax lagu garto qofka waalidu hayso kale, inuu qofku wax ka sheekeeyo oo waxaan maaragtay waxyaabo badan oo aan xidhiidh lahayna uu ku dardaro. Okay, ta u dambeysa ee shanaad oo ah form of thoughtska waxaa la yidhaahdaa flight of ideas. Waxa weeyaan wax xidhiidhi kama dhexeeya waxyaabaha ka hadlaya gebigeedaba. Hadal waxbaad weydiisay, wuu bilaabay, wuxuu doonu ka hadlayaa. Haa, halkan aan fadhiistay, hebel baan u tegey, nin hebel baa waxaa igu yidhi, hebel niyow beri dhexdaasa baan maaragtay Cali la kulmayo, Cali baa wuxuu igu yidhi waxaan ka imi Hargeysa. Hargeysa markaas haddana herkalka kasii bilaabaya, no beri baan Hargeysa tegayo, deetana arrintiiba haddana kasii baxaya. Waxaa laga yaaba inuu ka sheekeeyo haddana maaragtay wuxuu doono howlo kale ka sheekeeyo, wax kastoo kusoo dhacaba adigu oo maskaxdiisa kusoo dhaca ayuu ka sheekeynayaa. Wax waxyaabaha iska galayna ma jiraan oo ka sheekeynaya. Waana maaragtay qeyb lagu garto waxaa la yidhahdo maaragtay xanuunka la yidhahdo laba wajiilaha ama bipolarka. Waxbuu ka sheekeynayaa wax farxad leh, wax muruge leh, wuxuu doono ka sheekeyn karaa qofkan, laakiin waa flight of ideas kaasoo waxa weeyaan fikirada uu soo gudbinayo mid mid la xidhiidha male. Taana xanuunka waxa lagu garta la yidhahdo maaragtay badanaa bipolar disorderka. Haddaynu usoo galan hataa qeybta u dambeysa, waxaan kusoo koobayaa maxaa ahaday xawaaraha qofku fikirkan iyo maxaa leeyahay mawduucyada uu ka hadlay uu ku gudbinayo, la dhahdo speed of thought baa la dhahdaa. Marka markuu qofku kusoo hor fadhiyo ama maaragtay uu kugu yimaado qofku, maxaad ku garanaysaa inay wax kasii yihiin? Waxaad eegaysaa iyadana hadalkiisan xawaare sidee buu ku socdaa aan idhahday. Marka laba iyagana loo qaybiyo waa waxa weeye latent iyo racing thoughts. Tan latenska waxa weeyaan qofkii waxbaa la weydiinayaa, magacaabaad ku oranaysa, deetan saa ku eego. Waxaa la yidhahdaa Mawlid. Mar dambu soo maaragtay jawaabaya, haddana waad aamusaysaa. Xaggaad ka timi bad marka su-aasha weydiiso qof intuu ka hor fadhiya, saas ku eegaya abaar. Waxaan ka markaa meeshu ka yimi markaa ku sheegay, ama su-aal kastaad weydiiso waxaa ku jirta maaragtay waqti aan kuna eegayo, dabeeta aad saranayso talow ma cid baa la hadlaysa kaleba meel kale kala hadlaysa oo u dhegeysanaya inay wax u sheegaan. Taasi waa taas, waxaana lagu gartaa qofka hayso depressionka ama waaliduba schizophrenia waxa la yidhaahdo ayaa, ama qof markuu werwerhayo anxiety ama maaragtay wax kale oo werwergeliya adigu ay jirto oo uu ka fikirayo. Xanuunadan maaragtay schizophrenia waalida tahay Soomaalidu u taqaano, markuu qofku maaragtay inuu marya dhigto ku dhow yahay ama wada marya dhigtay, iyo depressionka, labadaasba waa lagu gartaa.
Qaybta u dambeysa oo ah maaragtay racing thoughtsku maxay tahay? Waxa weeyaan fikiro isdabayaacabaa qofka madaxiisii soo gelaya. Marka oo midba mid kasii duwan tahay, qofkuna ma qaban karayo waxaan isagu control maaragtay uma hayo awood ku joojiyo. Saas oo fadhiyabaa wuxuu ka fikirayaa, kolba waxbaa xusuusayaa, tiibaa ka maaragtay barnaamijku ka baxaya, barnaamijka lu gelayaa. Marka iyadana waxaa lagu gartaa in qofka hadduu werwer hayo ama maarata ama waxyaabo kale oo ka fikirayo iyo xanuunka maaragtay bipolar disorderka qeybtiisa la yidhahdo maaragtay laba qeybood buu leeyahay maaragtay. Marka qeyb manic state oo ah qeyb uu qofku badanaa faraxsan yahay, oo qeyb uu cadhaysay qofku ama uu aamusay xakama joogo aamusay, qeybna oo sababta loo wala wajiile, qeybna wuxuu ka sheekeynaya qofku maantoo dhan buu arrimo badan kaaga sheekeynaya, waxaana dhacay, xagganay ka wareegtay, xagganaan maray, xagganaan tegay, wuu boodboodayaa. Waxaas leedahay tolo qofkan maxaa loo soo sheegay? Marka taasaa iyada lagu gartaa. Sidoo kalena waxaa jirta dadka caadiga laftooda xilli bay ku timaadaa racing thoughtsku, oo waa habeenkii qof markuu isla seexo. Waxaa laga yaabaa adigoo isla seexo in intaasoo barnaamij kaa tusaan oo mid kale kaa xidhmo, haddana halkaad wax ka eegto, arrimo badan oo adigu aad ka fikiraysa, laga yaabo maanta inaad ka fikiraysay uu hadba qayb maaragtay ay iskaa tusto adigoo indhahaas isku hayaba haddaad doonto. Marka qofka maarata caadiga waa lagu arki kara, laakiin waxay maarata u badan tahay dadka maaragtay xanuunsanaya ama bipolar disorder ku hayso. Marka halkaasaan kusoo koobayaa qeybta saddexaad. Kolley casharkan waa ka dheeraanaya casharadii kale, maadaama oo aan saddexdii casharba, kii hore, kii labaad iyo kan u dambeeyaba isku soo wada koobay. Marka dhammaantiin khayr baan idin rajeynayaa iyo inaad maaragtay sii gaadhsiisaan cid kastoo is leedihiin waxbay taraysaa inuu maaragtay ka faa'iido. Marka waanaan sii wadi doonaa barashada nafta iyo xanuunada dhimirka qeybaha kale ee haray oo dhan. Marka qeybaha kale waan soo kookoobaya, laakiin qeybtan waa waqtigu ka dheeraanaya kuwa kale, sababtoo ah wixii oo dhan baan dee doonaya inaan muuqaala u bedelo, saasaan markaa isugu soo wada daray. Dhammaantiin waa salaamantihiin, siina qaybiya. Asalaamu calaykum.